Muuqaalkan wuxuu ka imaanaa Bariire. Ciidamadii dowladda way iskaga baxeen. Xeradii ugu weyneedna dadkii shacabka ahaa ayaa biliila qaybsanayo. Shabeellada Hoose, Awdhiigle si lamida, Bariire, Sabiib, Caanoole, intaasoo dhan kooxihii khawaarijta ayaa la wareegay. Hal su-aal isweydiiyey marka: Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, dowladda Soomaaliya, dowladdu maxay muhiimadda u siinaysaa Shabeellada Dhexe oo Shabeellada Hoose loo dayacay? Ilaa Afgooye waxaa la sheegay kooxihii khawaarijta inay soo galeen, dhibaatan ay ka geysanayaan. Isweydii marka, maxaa loogu aamusan yahay Shabeellada Hoose oo loo dayacaa dadkeeda, shacabkeeda iyo ciidamadeedaba? Dagaalo ayaa kusoo laalaabanayo, askar dhalinyaro ayaa ku dhimanayso, dagaal bilaa qorshe ayaa ka dhacayo, saraakiil da'yar ayaa ku dhimanayso. Owdhiigle wixii ka dhacay oo aan ogeyn toddobaad ka hor, haddana dagaalkaasi wuxuu noqday marka loo eega dhanka dowladda bilaa natiijo. Dhalinyaro ayaa ku dhimatay, saraakiil ayaa ku dhimatay. Shabeellada Dhexe marka dagaaladii oo dhan waxay aadeen Shabeellada Dhexe. Isla Shabeellada Dhexe naftirkeeda iyadoo la wada aaday, haddana natiijo la taaban karo dowladdu kama soo saarayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadaa dadaalkii ugu fiicnaa, qorshihiisana waa inuu dalka ka wada saaro, laakiin waxaad u malaynaysaa in gadaal loogu dhegan yahayba, rag la shaqaysta inuu la-yahay, saraakiisha iyo siyaasiyiintaba inay wax yar waxaad u malaynaysaa gadaal ugu dhegan yihiinba dagaalka lagula jira khawaarijta. Maalmo ka horna waxaa jiray hadal madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay, kaasi uu ahaa dalka waxaa la wareegi
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan adeegyada habeenkii. Adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis.
Raba Al-Shabaab goobo badanna ayay qabsanayaan. Hadda marka la eego Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Heesane, Shabeellada Hoose qaybo ka tirsan ayay la wareegeen. Taasi wax la qarin kara maaha, waa news, wax dhacay waaye, sheegis ayay leedahay, laakiin guushooda cid rabta ma lahane. Xitaa shacabkii ayaa dowladda dhibaateynaya marka lagala wareego goobaha xerooyinka aada u waaweynaa sida Bariire, Awdhiigle ilaa Sabiib iyo Caanoolaba. Waxa ka dhacayo dadka reer Afgooye xalay fariimaha ay soo dirayaan, fariintan si fiican u aqri, qayb ayay ka ahayd. Saraakiil askar ka tirsan ciidamada dowladda ayaa qorayay: haddiiba caawa aan nabad qabno, ma dhiman doono waqtiyada soo socdo. Maxay arkeen marka? Xajmiga awoodda dagaalka lala galay oo ay arkeen daraaddeed ayaa hadalkaa ka keenay. Ciidamada dowladda waxay wadaan dadaal iyaga kan ugu fiican oo ay wadaan qorshahoodu la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka go-an dalkan inuu ka saaro marxaladahan intuu ku jirane. Ma u malayn doontid inay doorasho qof iyo cooda dhici doonto. Keliyana qorshihiisu waa inuu dalka ka saaro khawaarij oo dhan siduu ugu saari karaba. Hadda doorashaha filanin inta madaxweynaha dagaalkan uu ku jiro. Haddii siyaasiyiintu ay mucaaradaan xitaa wuu sii wadi doonaa, qorshihiisana waa baabi'inta, laakiin wuxuu la'yahay koox daacada oo garabkiisa noqoto oo keliya. Waa sax, wararkooda ma fiicna in la baahiyo, haddana waa war dhacay oo muhiima oo bulshada iyo madaxdaba inay ogaadaan ay tahay. Shabeellada Hoose maxaa loo dayacay oo Shabeellada Dhexe muhiimadda laiskugu geeyey? Haddana iyadoo muhiimadda laiskugu geeyey, haddana weli dhibaatadu kama baxayso, guulo badan oo la taaban karane weli ma loo jeedo. Waana taas sababta keenaysa inaan hadalno, bulshadana u iftiimino. Mahadsanideen.